Badan waa isdhihi doonaa. Waxa igu dhaliyeyna caawa inaa imaado waxaa waaye clipkii yaraa ee duubtay walaashay oo aan daawado, Xasan Toob, uu noo soo wargeliy, uu noo soo gudbiyo walaalkan wariyaha ah, marka Durdur Media Production. Marka insha Allah hadduu Ilaah idmo, kolley ra'yiyan waxaan ka qabno iyo waxyaabo badan, insha Allah hadduu Ilaah idmo, ayaan ka dhihi doonaa. Mar labaad, mar saddexaadna u mahad celinaa Durdur Media.
Haye, Shukulatina Babe.
Xasan Toob, soo dhawaa. Waa dhawaa aniga. Dhammaan Durdur Media iyo asxaabta waa salaamaya.
Waayahay, ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa aragtida ah arrintan waxay hor taallaa Axmed Dowle oo lagu dilay magaalada Muqdisho, taas oo ka dambeysay gabar oo jileec ah markaan si caadi u sheegno iyo wiil jareer ah oo isguursaday. Soomaalida inta badan waxay dhihi jirtay qof jareer qof jileec ma guursan karo, laakiin in la isgubo ma dhici jirin. Dooda caawa way kala duwan tahay, siyaabo kala duwana loogu doodaa. Xalay anigii waxay ahayd Haboon Qaali, laakiin ditoorka iyo Shukulatina Babe ayaa nagu soo birtay. Ugu horeyn bal aan weydiiyo, maadaama ditoorka uu nagu cusub yahay iyo Qaali iyadana ay hore ahayd, bal aan weydiiyo aragtidaadii ku saabsan Shukulatina Babe, qof jareer ah ma guursan lahayd?
Horta qof bini aadanaa nahay, dad isku dhaqanaanahay, dad isku diinaa nahay, hal micnaha hal diinaa wada haysanaa. Qof micnaha qof ka duwan ma jirto. Naf waliba naftay ka hesha way guursan kartaa, wayna raaci kartaa, laakiin qofka kaasoo horjeesanayo waxaa la rabaa adag inaa wax ka dhaadhacsii kartid, ilaan qofka wax raba adiga waaye, adaa inaa wax walba dhammaysan karta lagaa rabaa.
See wax u dhamaysanay?
Matalan kasoo qabo, aniga wiil jareeraan jeclaaday, ciddeeda way kasoo horjeesteen. Marka familkayga dhan isku af ma noqonayaan, dadna way iga soo horjeesanayaan, dadna maxaa la dhahayay ra'yigay igu raacayaan. Dadka ra'yigay igu raacayo aan xigsan lahaa, ayagaan fahansiin lahaa, kadibna oo bacdeen waalidkayga ula tagi lahaa ama aabbahay ama hooyada qofkay noqoto. Ilaan hooyo walba ama gabar walba hooyada way ka dhadhacsiin kartaa fikirka ayada ay qabto. Qofka biniaadankan haddii amar wax u sheegto, mar labada mar saddexaad inuu qaataa laga yaabaa. Marka aniga ra'yi ahaanteyda hooyaday waa ka dhammaysan lahaa ama aabahay qofkuu noqdaba, waana fahansiin lahaa qofkan waxa uu yahay iyo waxa aniga uu ii yahay iyo waxa uu ii tari doono intaba.
Waayahay, aragtidaas aragti ka duwan waxaa qabta doctoorka waa siinayaa Haboon Qaali. Haboon, waxaa la rabaa wax walba markaa ka doodayso inaad cilmiyeyso oo aad abaarto waxa aa ugu gol leedahay. Jos waa leedahay, caburin ma jirto. Waxaa dhahday ma guursanayay gabadhan. Walaasha waxay dhahday nin jareer waa guursan lahaa. Marka adiga ma guursanaya, sababta u leedahay maxaa waaye? Bal ii sababay adoo caadifada iska ilaalinaya.
Wax caadifada lama jiraan, Xasan Toob. Dadka isku fikir ma noqon karaan. Qof waliba fikir gooni ayuu wataa, ummadoo dhanna hal fikir iskuguma imaan karaan. Aniga joos ahaanteeda sidaan hore u sheegay ma guursan lahayn, laakiin qof kasta oo bini'aadina oo micnaha qalbigiisa oo siiyo niyadiisa ay jeclaato wuu guursan karaa, sidoo xalay hore aan ugu sheegay, mar labaad caawana aan sheegayo. Laakiin aniga jooskayga haddaan ka hadlo ma guursan lahayn, waayo qof waliba joosuu leeyahay, niyaduu leeyahay, wuxuu jeclaan karaa, waxna wuu ka heli karaa.
Okay, jooskaaga waa fahmay. Maxaa ku sababeynaysaa micnaha? Maxaa sabab micnaha tusaale?
Sababta jirta waxay tahay hore umaan jeclaan wiil jareer ah, insha Allah haddana ma jeclaan doono hadduu Ilaahay nafta igu simo aan nafta qabo. Taas.
Waay doctor, weli mowqifkeeda ku taagan tahay. Doctor, adaa nagu cusub, dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ayuu ka mid yahay. Waa Doctor Mahad Haashim oo dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ka mid ah. Arrintan ayuu si gaar ah noola falanqeynaya. Doctor, haye, adi iska kalmaa tahay mise waa kala duwan tahay horta?
Barasho wanaagsan. Horto jareer iyo jileec weligeeda is soo guursan jireen, wayna isguursan karaan. Aniga hadda waxaan ka dhashay jareer iyo jileec. Aabbahay waa jareer, hooyadayna waa jileec. Saas darteeda weligeed waa laisguursan jiray. Laakiin waxaa wanaagsan guur marka laga hadlayo, awal horta guur inaan fahanno, jareerna inaan fahanno, jileecna aan fahanno. Kadib waxaa suurtagal noo noqon karto inaan micnaha dooq aan samaysano ama wax aan doorno. Sideeda bannaan horta jareer waxaa laga wadaa Yacni Soomaalida erey bixintooda see u taqaano, jareer waxaa laga wadaa tusaale ahaan qof sankiisana uu weyn yahay, tintiisana ay adag tahay. Jareer kaasaa la lahaa. Soomaalida kaasay jareer u taqaanaa. Jileecna waxaa la lahaa qof tima bisbis leh oo tin jilacsan, yacni san dheerna leh, maybe sankiisa inuu jabsanaan karo, uu san weynaan karo. Taa ka gudub. Laakiin guurka markii laga hadlaayo waa sunno, sunno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sunneeyey. Sunnadaa marka qofkii noolaynayan, ambiyadan way samayn jireen guurka, si micnaha sunnadaas qofkii noolaynaayo oo rabo sunnadaas inuu nooleeyo. Waxaana jiro qariirado Ilaahay subxaana wa tacaala shahwad iyo rabitaan uu bini'aadanka Ilaahay ku abuuray. Qofkii raba marka inuu guur sameeyo, waxaa jiro meel aan uga daysanayn. Annaga islaamaan nahay, islaamnimadeenna waxaa caddaynayo inaan dad muslimiin nahay, 100% dad sunni inaan nahay. Taasaa annaga caalamkao dhan inoo og yihiin, saasaana noo qoran dad muslimiin inaan nahay. Muslimkana marka markuu guursanayo wuxuu ka fiiriyaa sida aayadaha Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxana wa tacaala noogu caddeeyey iyo axaadiista nebiga. Nebiga sal alla alay wasalam laba sharuuduu tilmaamay. Tusaale ahaan, "Idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuliqahu fankixuu," yidhi nebi sal ly slam. Hadduu idin imaado nin dabeecaddiisa iyo diintiisa aa ka heshaan, guursada. Sidoo kaleeto xadiis Abaa Hurayra uu soo saaray radia allahu canhu, muttafaq ah, Bukhaari iyo Muslim saxiixooda ay ku soo saareen oo saxiixeynka laga heli karo, Fatxulbaariga laga heli karo. Nebiga sal allah alay wasalam xadiis Abi Hurayra radi allahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: "Tunkaxu lmar'ata liarbac." Nebiga afar ku guursaduu yidhi haween haddaad guursanaysaan: limaalihaa walicasabihaa walijimaaliha walidiiniha. Markaasuu nebiga sal lla ly slam wuxuu raaciyey: "Fadfir bidaati ddiin," waxaad doorataan gabadha diinta leh. Marka wakhtigii hore ee Carabta micnaha Carabta aaday u faan badneed. Faan oo dhan haddaa rabta Carabu ka yimid. Carabta markii diinka Islaamku u yimid, Ilaahay qalbigooda isku soo dumay, wa allafa bayna quluubihim Ilaahay subxana wa tacaala ka sameeyey. Guurkii iyo wixii hore dhan, guurkii hore dhan waa la bedelay oo guurka Islaamka uu caddeeyey uu raacay, taasaa la raacay. Carabta waxay fiirin jireen marka quruxay fiirin jireen, maalay fiirin jireen, laakiin Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Fadfir bidaati ddiin."
Waayahay, doctor, arrintaasi fikirkaaga waa mahadsan tahay. Bal haye, maxaa ku dari lahayd?
Xasan Toob.
Shukulaatina waa siin doonaa.
Xasan Toob, hal midaan ka soo horjeedaa. Ma ihi aniga diinta waxay aaminsan tahay kama soo horjeedi.
Si fiican.
Diintana ma khilaafaayo, mana khilaafi doono. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Aniga waxaan ka hadlay jooskayga, fikrad ahaanteeda cid igu haysan karta maa jirto, waa maya.
Waaya.
Diinta ma khilaafsan.
Jooskeeda maa ku haysataa adiga? Waaya, jooskeeda maxaa ugu haysataa?
Waxaan rabaa walaashay inay Horta waxaa fiican in aan dhammaanteen wada fahanno.
Guursanayso.
Haboon Qaali si fiican u sheekaysanay. Ma dhihin jareer aniga ma guursanayo, laakiin ayada hadalkeeda sidaan ka fahmay markaan aad u sheekaysanay, gabar aqoon-yahan waaye. Markaan waxaa horta aad ugu faraxsanahay annagoo micnaha Soomaali ah, dhibkii Soomaaliya kala marta, iyadoo la ogyahay wiilii gabar labadaa dad ka soo jeedo inay ayagoo wax isku haysto ay isku imaadaan oo arrinta ay ka hadlaan. Yacni waxay caddaynaysaa in koritaan cilmiga uu sameeyey, isfahanna uu jiro, dadka dhanna saa inay isku fahmi doonaan. Ayada waxay tidhi aniga weli kama helin. Marka gabadha yaan la qodqodin, waxaa laga yaabaa inuu lambar diyaarsan yaho caawa la fiirsan doono. Marka ayada jareer aniga ma raba ma dhihin, jareer ma guursanayana ma dhihin, mana guursan dadka kalena ma ugu baaqin, laakiin waxay caddaysay inaysan ayada rabin. Gabadha lambarada inay diyaarsan yihiina laga yaabaa, yaa la qasin marka.
Waayahay, waxaan weydiinayaa Shukulatina Baby, adiga waxaa dhahday inaad guursanayso qof jareer hadduu kusoo doonto, haddii jecel aa wadaagtiin. Qoftaan ma guursahay dhahday, waa laga soo tagay fikirkaas in ma guursaha iyo waa guursaha iyo hadda wax laisku hayo ma aha. Laakiin waxaa laisku haystaa dhaqankan. Arrintan waa arrin xoogeysatay oo maxaa la dhahaa dhaqanka Soomaaliya qayb ka ah, dhaqankiiya ku jirtaa. Sidee looga bixin karaa? Yaa bedeli karaa laisdhihi karaa? Ilan dadkii odayaashii iyo maamooyinkii waaweynaa iyo dhammaan waxay ku dhegan yihiin dhaqankii. Reer hebel hal geelay naga qaateen, reer hebel adoobahayga awoobahayga shanaad oo hadda ka hor dilay, waxyaaba lamid a. Guurka markaan aan kasoo qabno, marka sidee loo tirtiri karaa arrintaas? Sidee loo zuuli karaa ayaa isleedin?
Horta waxaan hadda la wado ama dhaqankan hadda la wado waa wax macnaha awowyaashan iyo ayayaashan ay soo wadi jireen.
Ma ahan anagana wax awowyaasheen iyo ayayaasheen ay soo wadi jireen inaan hadda ku dayano. Jiilka soo baxay hadda waa annaga.
Wixii fiicnaa in la
Haa, annaga hadda waxa soo baxay waa annaga iyo wax naga sii yar. Waxaan rabnaa marka inaan waxaas ka suulino oo wixii hore laiska iloobo, oo hadda waqtiga uu isbedelaya, sanadka uu isku bedelaya, wax walbana saasay isbedelayaan. Dhaqanka hore in laiska iloobo oo hadda iyo dhaqan cusub iyo dadka ay isfahmaan, Soomaalimada la isku fahmo, jareer iyo jirac waxaas dhan laiska daayo, oo dad oo macnaha isleh oo hal qabiil oo hal famil ah. Ilaan anaga isma hurno, jareer iyo jilac way isku soo laabanayaan. Waxaan lagu dhahay Habiyo waaye, saan waaye iyo jilaac waaye iyo jareer waaye ma jirto. Annaga yaa isku soo laabanayno, isku guursanayno. Jareerna nagama dheero, jilaacna nagama dheero.
Marka waxaa leedahay dhaqanka sidee loo zuuli karaa is leedahay? In fikirka la iska dhaafo?
In fikirka la iska dhaafo oo qof waliba macnaha fikirku aaminsan yahay oo iska saaro, midka walaalkiis uu ku raaco oo asaga aaminsan yahay iyo waxa hadda jiro iyo jiilka cusub inaan anaga dunida aan macnaha la jaan qaadi karno.
Laakiin cidina aan cidina lagu qasbin. Doctore, gabadhan hadda jooskeeda waa qofka inaan jooskiisa lagu qasbin. Macna waa sax, waa jooskeeda, waa inaysan guursayn. Marka in lagu qasbo, maxaa u guursays la dhaho laftirkeeda soo qalad soo maa? Takoorka ka mid taha soo maa? Waxa aan rabin in lagu qasbo.
Horta Haboon Qaali, yacni inta gabar arkaya aniga dad badan challenge waa la sameeyey. Doctor psychology waa ahay, public speaking expertna waa ahay. Dad badan challenge waa la sameeyey. Wey marka ugu horreysa aan la hadlay qof academic ah oo wax fahansan inay taa waan dareemay, laakiin qofka in la dhaho hebel guurso ama jareer qasab ku guurso ama jilaac qasab ku guurso, absolutely aniga cunsuriyadan u arkaa taa qalad inay tahay. Qof walba dooqiis inuu fasax u ahaado, wuxuu uu asaga doorto, wuxuu asaga doorto. Su-aasha abaayo weydiisaan raba inaan wax kasii iraaho. Waxaad tiri see lagu suulin karaa? Xaqiiqatan aniga ka Doctor Mahad ahaan waxaan qabaa waxaa lagu suulin karaa in la isguursado jareer iyo jileec. Waxa hadda micnaha dhibka ka dhexeeyo oo laisku dagaalayo, yacni nin beel weliba geesee degtay, annaga mana lasoo dhexgalaya dheheen, annaga isguurguursanayno. Dhibka ugu weyn ee maanta Soomaaliya ista kaas waay. Adiga caawa wiila abti u tahay ma dilaysid. In la isguurguursado, la isdhex galo, taasaa xal weyn noqon karto, Soomaalidoo dhanna xal u ah xaqiiqatan markii laga hadlo. Sida dhaqanka ahaan jiraba, dadka marka inay isdagaalaan, inay heshiiyaan rabaan, waxaa la samayn jiray wiilashii gabdhaha laisku dari jiray, saasaa lagu heshiin jiray. Nin abtigii dilaaya ma laha, nin adeerkii dilaayana ma laha.
Waayahay, haye, Haboon Qaali, aragtidaada sida lagu zuulin karaa arrintan marka jooshka laga soo tago iyo adiga rabitaankaaga iyo si guud marka laga soo tago arrintan, qadiyadan guud, dhaqankan soo jireenka ah, qof jareer qof jileec ma guursan karo, sidee loo zuulin karaa? Aragtidaas hore u soo jirtay.
Xasan Toob, marar badan aan sheegay kama soo horjeeda jareer iyo jilaac inay isguursadaan, waayo waxaan dhahay labadii iska hesho misena dooqooda oo noqdo oo iyaga ay go'aansadaan inay isguursadaan oo isguursan karaan.
Su'aasha waa dhaqanka hadda.
Haa, waa dhaqan micnaha dhaqan Soomaaliyeed hore u yaalay ma aha midaan anaga hadda suulin karno. Mid ma ahan hadda anaga aan ciribtiri karno.
Oo maba ciribtiri karnaba.
Ma ciribtiri karno.
Taagan tahay.
Haa.
Maxaa loo ciribtiri waaye? Maxaa loo ciribtiri waaye haddii la isfahmo oo dhallinyaradii ay isku imaadaan, wiilasha da'da yar, gabdhaha da'da yar isku imaadaan oo ay madal samaystaan oo arrintan looga niqaashayo oo doodo la qabto oo fikirkan laga doodo, war dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeed wuu suuban yahay ma la dhahay? Maxay taa takoorkan ku dhex jiro? Soo dhaqanka in ereygaas laga bixiyo sooma mudna?
Xasan, 1000 qof hadday meel iskugu imaado, 500 ayaa fikrad gooniya wadato, shanta kalena waa isku fikrad.
Si fiican.
Micnaha aniga haddaan kuula imaado aan kula dhaqanka jareer iyo jilaac isma guursan karaan, sidee u suulinaa? Haddii aan ku dhaho dhaqanka Soomaaliya sideen ku ciribtirnaa haddaan ku dhaho, Haa, aniga markuu mid iga ogolaaday, midka kale iga ogolaanaynin oo idhahaayo micnaha mana suuli karo.
Soomaaliya aan ka cirib qaybtaas yar uu kaga jiro. Saas aaminsanta adiga?
Haa.
Waayahay, Haboonqaano kugu soo laabana. Haye, ma aaminsanta adiga, Shukulatina Baby, in la zuulin karin?
Waa aaminsanaha in la zuuli karo. Ani inaan la zuuli karin ma aaminsan. Waxaa aaminsanaha in la zuuli karo. Qof haddii uu kaasoo horjeesto, qof kale kugu raacaayo. Qofka mar walba sembir qofka kaasoo horjeesanaya ha fiirin, qofka adiga kugu raacayo fiiri. Qof kaloo waxaa helay qof marba hadduu qof kaasoo horjeesto, qof kale kugu raacayo. Marka adiga ra'yigaaga ama horumarkaaga ama waxa hamigaaga uu yahay, weliga Allaha lagama rajo dhigo. Qofka adiga ra'yigaaga kugu raacay aa lagu raacaa si uu asagana qof kaleeto ugu dhadhacsiiyo.
Haye doctor, maxaa ku dar leed?
Horta saan hore u sheegay, waa la tirtiri karaa xaqiiqatan. Waalidiinteenna waxay qaldameen, waalidiinteenna Ilaahay jannada dhammaantood ka waraabiyo. Jilcii jareer waalidiinteenna waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo dhammaantooda.
Arrintan marka laga hadlaayo, see lagu suulin karaa? Way fududahay in la suuliyo. Tusaale ahaan, Haboon Qaali, walaashay Amran iyo Xasan Toob iyo Doctor Mahad Haashim, intayna waa suulin karnaa haddaan annaga isku fahanno in aan arrinkaas ka hor imaanno oo aan suulino. Waa la suulin karaa. Awalna waxa lagu suulin kara waxaa waye horto in faham badan aan u yeelanno waxa micnaha taariikhda aan baranno, islaamnimada dhaqankeeda fiican aan baranno, guurka sidana loo amray aan baranno. Kadib waxaa fudud in la suuliyo. Dad dhaqankoodii haddee ka tagaan Soomaalinimo, waxaa jira maamahyo badan oo qaldan. Waxaasoo qaldan in cilmibaaris lagu sameeyo, laga dhex saara dadka, wax wanaagsanna dadka laiskugu keeno, si waddanka barwaaqo iyo horumar uu u gaaro, cadaalad darada iyo xumaanta jirtana dadka laga dhex saaro.
Waayahay, si guud ahaanba qaybii ugu dambeeyaan joognaa, doodeenni waa soo gabagabeynaynaa. Si guud ahaanba loo ciribtiro cunsuriyadda waxaa qayb ka ah in qofka lagu yeso wuxuu yahay. Tusaale ahaan, eelboorka haddaad tagtid, haddaa meel kale tagtid, haddaa meel shaqo u doonatid, dadka kale sida loola dhaqmaayo ma lagula dhaqmaayo. Qofka jareerka ah dadka waa laga takooraa. Waxaa arrintaasi qiraaya xitaa xildhibaano baarlamaan ka tirsan, shakhsiyaad madax ah, xil umadeed haya oo dhacdadaas takoorka loo geystay. Marka dadkan oo xitaa ku jiro meel kasta ku jiro, tusaale ahaan oo meel kasta ku jiro, meel kasta ka shaqeynaya, hay'ad ha noqoto, meel kasta ha noqoto, ayaga laftirkoodii haddii la isku dayo in la zuuliyo aragtidaas, la zuuliyo oo ku adkeyntaas oo dadkan jareerta lagu beegsaya si loo joojiyo, maxay kula tahay in wadiiqadaas waa loo mari karaa?
Wallaahi koley waxay ila tahay markaas meeshii laisku wada raaco oo dadka af hal af ay iskugu wada go'aan, inuu hal waddo oo toosan ay ka soo baxayso.
Tusaale ahaan, sidee kusoo bixi?
Siday kusoo baxaysa waxay tahay haddii laisku duubnaado oo laisku taageero oo erey kastana oo la sheego reedi loo noqdo.
Dad kale loo sheego la
Dadkana loo sheego oo laga dhaadhiciyo.
Hadduu jareer yahay aragtid ha ku adkeenin.
Ha, oo laga dhaadhiciyo, markaas dadka isku rayi way noqon karaan. Waayo haddii ergaas oo dhismaayo, wax badan oo soo socdana waa dhismaayaa. Wax badan oo soo socda oo Soomaaliya ka qaldan waa dhismaayaa.
Marka laga soo tago jooska iyo rabitaanka shakhsiga qofka.
Shakhsiga qofka ma wala dad badana aaminsan hadda inaa ahay cunsirad.
Sax, aa aaminsan.
Aa aaminsan.
Si fiican.
Laakiin mihi jooskayga ka hadlaani, ma dhihin naag nin jilaaci naag jareera isma arosi karaan.
Si guud uma dhihin, sax.
Si guud ma dhihin.
Laakiin
laakiin aniga shakhsiyad ahaanteyda ka Haboon ahaan aan u dhahay ma rabi. Waxaana keenay dhibka aan ku dhahay weli ma jeclaan wiil jareera ani.
Ma isfahminba, isku xaafad ma tiimiya Sharafi haddaan kula kaftamo ya.
Ya, dhibkaasaa keenay, Xasan Toob, weli ma jeclaanin. Xiriir may dhex marin, laakiin waxaa u xushmeeyaa Soomaali ahaan. Waan jeclaa inaan asxaab la noqdo, inaan wanaajiyo, inaan aan wada sheekaysano, laakiin wixii guura iyo sheeke iyo haasaawo ah kuma dayo absolutely, laakiin waa
Calaf haddoo keen waa qaadanaya ma, laakiin maasha
Adduunyo kale waa taas. Waa qaadanaya adduunyo kale waa adduunyo kale waa Xamar ma taagna markaas sheekada
kale oo isbedelkeeda Waxay tiri waa duni kale oo isbedelkeeda wadata haddii calafkeyga uu jareer noqdaan u fahmay. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyaan joognaa ee doodeena Durdur Media nagala socotaan. Please subscribe, like, share. Maxaa ku dari lahayd aragtida in qofkan jareer lala beegsaayo? Xafiis haddaa fadhisid, haddaa oo xamaali tahay, wax kasta qofka jareer la arko micnaa waa la dulminaa, waa la buusaa. Si aysan u dhicin dulmigaas, sidee isleedaha waa lagu yarey karaa?
Horta jareerta waxa loo buusaayo badanaa meelaha oo xafiisyada ah, meelaha oo meel waxaa u badan dadkan caadiga oo jaleecda la leeyahay, ma u badna jareerta. Laakiin maanta haddii uu nin ina adeerkiisa oo nin jareer ee booskaas uu fadhi lahaa, ninkan jareerka looma diideen booskaas. Haa, waxaasna ma ahayn wax jareer keligiis lagu takooraaye ee waa wax qabiil qabiil leh. Haddii adiga qabiilkaaga uu meeshaas joogo, shaqo waa ka helaya, laakiin haddii uu qabiilkaaga joogin, ama jileec ahaa ama jareer ahaaw, wax adiga shaqo ku siinaayo ama aqoontaada kugu siinaayo ma jirto. Ani marka waxaa dhihi lahaaye gabdhaha oo dibadaha jiro oo Yurub jiraba waa loo ogolaaday inay nin oo Maraykan eh ama nin Afrikaan oo maxaa lahaye Amerikaan dhalad oo Kirishtaan inay guursadaan. Gabdho Soomaaliya badanaa jiro oo qabaan niman gaale eh guursadeen, kuwaas baa u ogolaateen ninkan kugu afka ee kugu diinta eh ogolaaw inay isguursadaan ee isfahmaan oo walaalkaa eh. Taasaa leeyahay ani.
Waaya, waa ku fahmaye. Bulshada waxaan rabaa inaan u sheego, doctoorka hooyadiis jaleec waaye, aabiisna jareer waaye. Tusaale ahaan waa si caadi waaye, micnaheed ma aha inaan ereyga cunsuriyadda aad keeno. Waa 82-dii, wuxuu leeyahay doctoorka, 82-dii ay isguursadeen. Haye, ed bay leedahay Haboon Qaali. Haye, Haboon.
Doctor Mahad Haashim, koley markaad fiirisiin, waxaa hadda Xasan Toob sheegay inuu isaga jareer yahay, hooyadiisna jilaacay tahay. Calafaa jiro inuu Doctor Mahad Haashim oo ka dhashaa jiro. Mana aha annaga inaan kasoo horjeedno Doctor Haashim inuu jareer yahay, hooyadiisna jilaac ay tahay. Waayo horaan u sheegay, laba weliba oo israbta hadduu calafka Ilaahay isku keeno way ishelayaan. Waayo wax weliba bilniya waaye. Maanta qofka aragtid haddaad niyeysatid, aa u dadaashid, aa u taxluushid, aa u rafaadid, aa u dhib u martid, Ilaahay maalin maalmaha ka mid a uu ku sii karaaya. Marka Doctor Mahad, ma ahan aniga inaan kasoo horjeedo. Ma ahan, ma ahan jareer inaan kasoo horjeedo.
Sax, inaan kasoo horjeedo Si fiican.
Ma ahan inaan jareer caynaayo.
Yaa salaam.
Laakiin haa, Doctor Mahad videoga markuu fiirsaday
Maahan, asagana maaha inuu u qaato hadduu jilic qabo, macnaha inuu boqortooyo ku jiro inuu arka maaha, waayo
Doctor Mahad, videoga markaad fiirsatay xiriir badanaa samaysay.
Si fiican.
Waddo dheeraa soo martay.
Waa su'aali kartaa xitaa yaa waa
Anigoo ay garanayna isoo raadisay, waan ku soo dhaweeyey, wax qaldan kumaan dhihin. Waayo waxaan dareemay videoga inuu meel kaa taabtay. Doctor Mahad, ma ahan bulshaweynta Soomaali waxuu sheegaa, ma ahan inaan jareer caynaayo, ma ahan inaan jareer ka soo horjeedo, ma ahan inaan cunsurad ahay anu maanta qabiil qabiil aan wax u sheegaayo. Laakiin waxaan ka hadlay mar kale iyo mar kale inay fahantiina loo baahan yahay jooskayga. Doctor Mahad, laba qof oo jooskayga ha la ii daayo, waayo gabadha hadda aroostayba jooskeeda waa loo daayay, hotel waa u kirayseene.
Fadlan jooskaadana ha ku
Jooskayga nin jilaac inaan helaan jeclahay oo saagayga oo kalaa.
Hooyadeeda xabsi ku jirto.
Xabsi ku jirto. Aniga se igu diidaysin.
Adeerkiisina god ku jiro.
Marka Doctor Mahad, ma aha ani inaan jareer ka soo horjeedo. Soomaali Soomaali ii tahay, gabar wadaniyada ah oo jecel dalkeeda, oo faaliso, oo ka dambayso, jecel wadankeeda inay ku raaxaysato, jecel inay insha Allah mustaqbalada soo socdo xitaa waxaan jeclahay wadankan inaan xilka qabsado.
Xilka qabato. Maasha Allah, maasha Allah.
Xilka qabto. Waayo riyo weliba aryooda waa u sheegaa qof weliba oo Soomaali ah, ma ahan in aan
Marka mustaqbalkaaga yaa mustaqbalkaaga yaa la cuuryaamina leedahay marka.
Haa, dabago ah liga dhaafo, cunsurad miihi laga yaabaa insha Allah.
Doctor, haye, maxaa ku dar leed qaybihii ugu dambeeyay, ugu dambeyntii?
Horta Waxaa waaye barnaamijka meel fiican noo maraya.
Noo soo gabagabeeya.
Walaashay waa u mahad celinaa.
Qaali iyo Shukulatina Babe.
Ha. Waa u mahad celinaa walaashay Amran iyo Habboon, labadooda jaamiciyiin waaye, jaamacad dhigto. See sheegtay, videoga markaan taabtay aad u ii kululeeyey, sababtoo ah Aan ka daawaday, aad u ii kululeeyey.
YouTube-ka ka daawo.
Dad kaloo ani lamidoo u kululeyna waa laga yaabaa. Markaan walaashay u imid oo aan u yeeray, telefoonkeedii, contactigeedii aan raadiyey, aan wacay, aan isfahanay. Horta wax weliba waxaa lagu xallin karaa miiska wadahadalka.
Waa sida hadda u fadhin.
Si fiican. Waxaa la rabaa qalinkan inuu shaqeeyo, maskaxdan ay shaqayso. Lama rabo inay farta shaqayso, qoriga uu shaqeeyo. Saddex shay haddaan ka xorowno, Soomaaliya barwaaqan gaaraysaa. Qabiilka haddaan ka xorowno, Soomaaliya barwaaqan gaaraysaa. Qabyaaladda haddaan ka xorowno, Soomaaliya horumaray gaaraysaa. Qaadka haddaan ka xorowno, Soomaaliya horumaray gaaraysaa.
Doctor, waxay leedahay, haye.
Doctore, waxaan arkay YouTube-ka markaad xalay dhigtay kommentiyo badan oo Soomaaliya, dad wadamo kala duwan jooga oo ereyga aan dhahay aad ugu kululaanayo.
Oo Maraykanka qaar jooga.
Oo xitaa caadina ii soo wacay oo aad iyo aad oo isoo waceen dhaheen, "Maxaa ereygaas u dhahday?" Ereyga xumaan umaan dhihin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka raaligelinaya dadka uqdada u fahmay. Mana ihi maanta gabar ka soo horjeedo jareer. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar wadaniyeed, waxaan ahay Muqdisho. Laakiin waxaan ka hadlayay jooskayga, hubbigayga ka hadlay. Ma ahani jareer inaan guursadaani. Mar kale aan ugu qaldamin mar kale.
Waayahay, haye doctore.
Mar labaad Shukulatina Bedi waa u dhiibi doonaa, laakiin waxaan rabaa mar labaad dadka qalbigooda ay ku jirto walaasheen Habboon inay cunsuriyad tahay, jareerka dhinac u faquuqayso, jileeca ay jeceshahay. Waxaan rabaa mar labaad inay ugu celiso inaysan arrinkaa ula jeedin. Dadkii ka xumaaday oo jareerta ana in ay raali ka noqdaan, iyadoo mar labaad raaligelin buuxda ka bixinayso.
Sorry, horta sorry, jareer, jareer, jareer waa iga badbadatay. Ma caynin jareer, ani xumaan ma u sheegin. 1001 jeer waxaan ku raaligelinayaa 114-ta diinta Islaamka. Iga raali noqda, xumaan umaana dhihin. Mar kale.
Madaxdan beri weyn.
Madaxda, insha Allah.
Berina xili noqonaysa. Haye, Shukulaatiin Babe, noo soo gogey marka, adaa ugu dambeeya taliyo tusaale.
Horta waxaan leeyahay walaashay Habboon aaday u mahadsan tahay.
Aaday u mahadsantahay. Qofka bini'aadanka mar uun waxbuu fahmaa. Haddeer Habboon wax way fahantay. Marka aniga iyo maxaa la Xasan Toob iyo ditoorka aan isku ra'yi aan qaadanay oo aan ayada wax fahansiin, ayadana way nagu raacday. Qof walba wax la fahansiina saas wax kugu raacaya. Waxaan dhihi lahaa marka aniga cunsuriyadda hal iska daayo, qabiil qabiilka hal iska daayo. Soomaali waa Soomaali, hal aan wada noqono. Markii aan hal wada noqono, nabad iyo nolol intaba waa heli karnaa.
Hadduu choice-kaa kugu siina, u sheeg qofka.
Haddii adiga oo choice-kaaga yahayna, haddii oo adiga choice-kaaga yahayna qofkan aad guursato, guurso, xuraa u tahay noloshaada. Haddii aad rabinna, abow ku rabo, war cad waayo. Qof bini'aadan qofuu wuxuuse rabin lagu qasbaaya ma jirto. Haa, jareeraa tahay, laakiin anaa kugu rabo dheh. Jareernimadaada anaa kugu qaadanayo.
Jareeraa tahay, ma kugu rabina dheh.
Haa, jareeraa tahayna isma qaadan karno. Labadaba waa dhihi kartaa, choice-ka adaa iskale, laakiin ma jirto qof bini'aadan oo qof kale lagu qasbi karo.
Okay, hay doctor, taliya tusaale waay gabagabada.
Marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa dhammaanteenna diinta Islaamka inuu na fahansiiyo dhaqankeeda iyo hogaansamideeda, inuu Ilaahay na fahansiiyo, qalbigeennan Ilaah isku furo. Waxaan kusoo gabagabaynaa guud ahaan dadka walaalaha qalbiga xumaanta uga jirto, xumaanta qalbiga ha ka saaraan. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in faquuqan iyo waxaan laga gudbi doono. Xafiisyada marka shaqada loo doonto lagaa soo celinayo. Waxaan leeyahay dhammaantood hal aayad Qur'aan u sheegaya: "Wastaciinuu billaahi wasbiruu, ina alarda lilaah yuurithuhaa man yashaa'u min cibaadih, waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Ashucaraa wuxuu yidhi: Ilaahay kaashada, wastaciinuu billaah wasbiruu, haddana sabra, ina alarda lilaah, dhulka Ilaah iskale, xafiisyada Ilaah iskale. Maanta qofka heeyo waa laga qaadaa, biri adaa lagu dhiibaa. Ina alarda lilah yuurithuhaa man yashaa'u min cibaadih, qof walba addoommadiisa ka miduu u dhiibi karaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, laakiin guusha dambe waxaa guulaysanaya dadka Ilaahay ka cabsada oo wixii xumaan ay sameeyeen garta, dadka walaalahoodna qalbigooda saafi ka dhiga, raaligeliya. Waxaan leeyahay dad badan oo derbiyada ku dhadhagan oo micnaha xumaanta ka shaqeeyo, cunsuriyadda ka shaqeeyo, qabyaaladda ka shaqeeyo, walaalayaal, isbeddel sameeya, soo laabta, wanaagga inaad ka wada shaqaysaan isku daya. Walaasheen Habboon Qaali sida ay samaysoo kaleeto idinkoo dhan sameeya, isfahanna wuu imaan doonaa dhammaantiinna. Jazaakum Allahu khayr. Maa min tawfiiqin famin Allah, wama min qadcin faminii wamin ashaytaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Habboon Qaali, haye, adigana taliya tusaale ugu dambeyntii.
Taliya tusaale waxaa iga ah, horta waxaan u baahanahay gabagabada inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii dhaceen way dhaceen, ma qaldamaa Ilaahay waaye. Haddaan qaldamay mar labaad, mar saddexaad hadiga raali noqdo. Ummadda fikradaha qaldan aaminsanna beliis ha kasoo wada laabtaan. Ma ihi sidaad imoodaysaan, waayo sidaan ani ahay iyo niyadeyda.